Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada warka caawa Daljir ay idiin hayso. Waxaana ugu waaweyn doorashada guddoomiyaha golaha shacabka oo goordhow ka bilaabanaysa magaalada Muqdisho, madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo kulan la qaatay nabadoonada gobolka Mudug, Qaramada Midoobay oo sheegtay in Soomaaliya u baahan tahay gurmad deg deg ah, beesha caalamka oo ku baaqday in si nabdoon loo dhammaystiro doorashada guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, magaalada Burtinle ee gobolka Nugaal oo salaad roobdoona laga ogay. Intaasi waxayan qodobadii warka ugu darkorna. Haatana warkii faahfaahsan. Waxaana caawa stuudiyaha Daljir ee magaalada Boosaaso idinka soo warrami doona hadduu Alla idmo. Anigu waa Maxamed Cabdi Maxamed Lakimaan.
Soo gudbinta warka fiidnimo ee Daljir waxaa fududeeyey Sombank. Sombank ugu imow adeegyo banki oo dhammaystiran, hufnaan iyo damaanad qaad adduunka oo dhan. Sombank, samaan sarrayn iyo shaqo saafi ah. Sombank.
Bismillahi raxmaan raxiim. Teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho waxaa la filayaa in goordhow ay ka bilaabo doorashada guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad iyo labadiisa ku-xigeen. Doorashada oo la filayay inay saaka dhacdo ayaa dib u dhacday kadib khilaaf soo kala dhex galay taliyayaasha hay-adaha amniga, ra-iisul wasaare Roble, balse ugu dambeyn la xaliyey. Dhinaca kale, wakiilka beesha caalamka ee taageerada siiya Soomaaliya ayaa ka hadlay xiisada ka dhalatay doorashada guddoonka golaha shacabka, iyagoo ku baaqay in si deg dega loo dhammaystiro doorashooyinka. War-saxaafeed ka soo baxay golaha wakiilada beesha caalamka ayaa lagu soo dhaweeyey doorashadii guddoonka aqalka sare ee shalay qabsoontay, waxaana lagu baaqay madaxda dowladda inay isku tanaasulaan oo khilaafkooda ay xaliyaan, iyadoo doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisaba ah caawa ay dhacayso. Kusimaha madaxweynahana madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo ku sugan magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug ayaa kulan la qaatay qaar ka mid nabadoonada iyo waxgaradka gobolka Mudug. Kusimaha madaxweynaha ayaa nabadoonada uga mahad celiyey kaalinta wanaagsan ay ka qaateen nabadda iyo horumarka gobolka. Kulanka waxaa ka qayb galay duqa degmada Gaalkacyo iyo wasiir ku-xigeenka amniga Puntland. Magaalada Burtinle ee gobolka Nugaal waxaa maanta laga ogay salaad roobdoona oo Alle laga baryay inuu ummadda Soomaaliyeed abaarta ka dulqaado. Axmed Deeq ayaa warkan soo koobaya.
Waxaa maanta ka dhacay degmada Burtinle ee gobolka Nugaal soo bax roobdoon ah oo ay horey u iclaamiyeen culimadiinka degmada Burtinle, waxaana kasoo qayb galay nabadoono, waxgarad, culimadiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Burtinle. Haddaba culimadiinka ayaa bulshada waxay ku booriyeen inay iscafiyaan iskana ilaaliyaan dunuubta si Ilaahay ugu naxariisto raxmadiisana uu siiyo.
Aynu u laabanno Ilaahay, baryadiisa aynu badinno. Xilli waxaa lagu jiraa weliba cajiiba, cashru awaakhir, 10kii dambe oo Ramadaan, muslimiintu gebagabadii Ramadaanku marayo, alacmaalu bikhawaatiimahaa weeye, leylatulqadrigii la filayo, Ilaahayna waa ina aqbalaya insha Allahu tacaala. Ha khayrka aynu, laakiinse innaga waxaa layna ka rabaa xaggeenna horta inaan istoosinno oo innagoo waxa weeye nadiifa Ilaahay hor tagno oo Ilaahay isu dhiibno. Baaraka Allah fiikum. Marka baryada Ilaahay iyo roobdoontu arrimahaasay u baahan yihiin. Khalqiga Ilaahay, addoomaha Ilaahay aynu iska cafino. War cisigu cafi buu siyaadinaya, cafigu cisi buu kuu siyaadinaya. Addoomaha Ilaahay khaas iyo caamba iska cafino. Innaga inteenaan majliska wada joogna aan cafino, intii kaloo islaama aynu cafino, dembiga aynu iska yarayno. Inta waxa weeye xaaladda aan ku jirno waxaynu kaga bixi karnaa tadaruc Ilaahay, inaan Ilaahay u tadarucno, aan habeen iyo maalin laga seexan Ilaahay baryadiisa. Qof walba ooyo si u baryaya Ilaahay. Ilaahayow aynu nidhaahno, Ilaahayow waa Ilaahayow waxaan gabalkaya geystay ama aanu wada geysan hanoo qaban inaan nidhaahno. Haa, Ilaahayow inta qaarkaya waxay faleen ama aan wada fallay Ilaahow hanoo qaban inaan nidhaahno. Ooyno Ilaahay dhab ugu ooyno, ku celcelinno, ku celcelinno, ku celcelinno. Hadda ogow, haddaad Ilaahay baryaysa ku celcelisid, ku ilxaaxisid, ku noqnoqotid, Ilaahay mar walba waa kaaga raalli noqon, mar walba waa kugu sii jeclaan, mar walba waa ugu dhowaanaysaa. Bani aadamkaa laba jeer saddex jeer haddii wax la weydiista xanaaqa oo dhibsada, laakiin Ilaahay markaad tidhahdo Ilaahayow, haddana tidhahdo Ilaahow mar labaad, haddana tidhahdo yaa Allah mar labaad, Ilaahay wuxuu ku leeyahay day sida xadiidku tilmaamayo, idaa qaala alcabdu yaa Allah, addoonku markuu yidhahdo yaa Allah yidhaahdo, markii addoonku yidhaahdo, fayaquulu rabu lciza jalla jalaaluhu, wuxuu odhanayaa yaa cabdii labayk, yaa cabdii labayk, addoonkaygayo waa ku ajiibay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu ina aqbalo. Ilaahayow Rabbiyow na aqbal. Inaan dembaabnay waa qirannahay, inaan ictiraafnay waa qirannahay, inaannu dembaabnay Ilaah waa qirannahay, kulligayo inaannu dembaabnay, dembi mid dembigii galay iyo mid aamusay, mid waxba nahyin waayey, kulliga inaannu dembi qolo walboo naga mida wixii ku beegnaa Ilaahu inay ka gaabisay Yaa qaar gafkii gala iyo qaar gaabiya kulligayo iyo Ilaahow inaanu ceebaysanna waa is ogna. Ilaahayow adugu cafigaaga iyo duuduubkaaga nagu, Ilaahu duuduub nagu qaado. Rabbiyow iska kaaya masaamax, oo Ilaahu iska kaaya masaabax, oo Ilaahu iska kaaya masaabax. Ilaahayow addoomahaagii soo waraabi, addoommahaagii, addoommahaagii. Ilaahow xoolaha iyo siqiirka yaryarkaa naaska nuugaya iyo kul, Ilaahu raxmadda waa loo wada baahan yahay, iyo bahaa'imta iyo dhulka iyo xayawaanaadka iyo Ilaahayow in badan.
Isagoo aaladda fogaan arag uga qaybgalaya shir heer caalamiya oo looga hadlayay abaaraha Geeska Afrika oo ka dhacay magaalada Geneva, ayuu ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey James Swan wuxuu rajo ka muujiyey in xoogga la saaro sida ugu muhiimsan tahay taageeridda deeqbixiyayaasha caalamiga ee looga hortegayo macluusha iyo caawinta malaayiin ay abaaruhu Soomaaliya ku dhufteen inay u baahan yihiin haatan dhaqaale fara badan. Sidoo kale wuxuu sheegay in Soomaaliya ay abaartu si ba'an u saameysay, islamarkaasina aysan ka maarmi karin taageerada caalamka si wax looga qabto abaarta ka jirta meelo ka mid a Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa goobjoog ka ah kulanka isuduwaha arrimaha bini'aadantinimada ee Soomaaliya Aadam iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya sida Ra-iisul Wasaare Roble. Isagoo ku hadlaya magaca bahda samafalka Soomaaliya, waxa uu mahad celiyey dhammaan dadka taageeray sida loo caawin lahaa Soomaaliya. Abaarta ka jirta Soomaaliya ayaa xoogeysatay, taasi oo saameysay dad iyo doonyaba. Warkii caawisnimo ood kala socoteen stuudiyaha Daljira magaalada Boosaaso waa naga intaa. Ciddu seegana daljir.com ayay ka fiirin karaan.